Waxaan salaamayaa wasiirada, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan si gaara u salaamayaa salaadiinta, cuqaasha, madax dhaqameedka saaka ka soo jarmaaday gobolka Gabiley, isla mar ahaantaa yimi gobolkii Hawd. Waxaan leeyahay soo dhowaada haweenka sharafta le iyaga qudhoodu kasoo jarmaaday gobolkii Hawd, mas-uuliyiinta kale. Maanta waxaynu joognaa waa gobolkii Hawd. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii gobolkan horumarkiisa si qiimala uga shaqaynaya. Labada mas-uul ee maanta la kala wareegaya xilka waa laba mas-uul oo waqti adag aanu soo wada marnay, xaqiiqdii waqti jihaadkiisa leh, dadaalkiisa leh, halgankiisa leh aanu soo wada gallay. Waa laba mas-uul oo labadaba haddii aan maanta idhaha waan ka warramayaa waqti dheer igu qaadanaysa. Labada mas-uul ee maanta uu isugu bedelayna waa laba mas-uul oo mid weliba uu ka shaqaynayo horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Hawd weliba. Sida xaqiiqadu tahay, guddoomiye Doob waktigii koobnaa ee gobolkan uu joogay waxqabad aada u qiimo badan buu waday. Hadda oo waktigiisii isbeddelku yimid ee la bedelayna shaqo weyn oo qiimalaanu wada wadnay, hadday tahay wasiirada gobolka, hadday tahay golayaasha deegaanka, hadday tahay dhinac walba. Maanta Bookhna waxaan ku wareejinayaa howlaha aanu wada wadnay halkii inaanu kasii wadno. Doob waxaan leeyahay, Bookh, sorry, labadii magacba isu ekaadae. Bookh markii hore halkii loo magacaabay gurigiisii bay ahayd, gogashiisii bay ahayd. Ragga uu la shaqaynaya waa rag deegaankiisiiya, waa rag walaaladiiya, waa rag ilmaadeeradiiya, waa rag dee aan maanta laka si fiican aanu kala tageen oo ay tahay gobolkiisii uu ka soo jeeday. Laakiin maanta wuxuu yimid madashii uu kaga tegi lahaa wax badan oo qiimo badan. Xaqiiqdii maanta halkan dhagaxa uu dhul ka qaadaa wuxuu noqonayaa magac ku qoran Maxamed Cabdilaahi Bookh. Wax kasta oo uu qabtaana waxay noqonayaan wax uu ka shaqeeyey oo isagu uu leeyahay. Laakiin ninku hadduu deegaankiisa joogo, anigu anaa wasiirka shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska ah, haddii aan gobolka Hawd wax ka qabto, dee qof gurigiisa wax ka qabtay baanay. Laakiin Somaliland oo dhan ninka soo maraa waa nin Somaliland wax u qabtay. Waanu mahad celinayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba. Labadaa mas-uulna waxaan hubaa Doobna Gabiley berri marka uu tago inuu intii halkan uu ka wadaya labalaabkeedba uu wadi doono, inkastoo uu tegayo gobol horey loo yaro dhisay, looga yaro shaqeeyey. Bookhna waxaan leeyahay raginimadii iyo fariidnimadii iyo kartidaadiiba maanta gobolka Hawd baa kaaga fadhiya oo kuu haya oo abaal weyna kuugu hayn doona shaqo walba ood ka qabato. Salaadiintu in badan waxay ka dhawaajiyeen ha kasii baqanina Bookh. Bookh nin laga baqda maahe, waa nin kartidiisii xiniyihiisa wax ku wadaya. Waanaanu soo dhawaynaynaa si sharaf iyo karaamadana gobolka uu uga shaqayn doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno, inaanu wax la qabanno, hal allaaliya halkii uu u baahdayna la riixana diyaar baanuna inaanu kala shaqayno, wixii tale iyo tusaalaana aanu isaga nimaadno. Gobolkani gobol waxa weeyaan waqti dheer soo jiray. Gobolka Hawd waa gobolkii halganka Somaliland, bari iyo galbeedba waa meelo isugu timi. Laakiin waxaynu arkaynaa inuu yahay meel la hagraday hadda. Laakiin waxaan arkayaa dayax qurux badan oo usoo baxay oo ah xukuumadda maanta talada haysa ee wadajiraya waxqabad oo u taagan maanta gobolkan inay soo gaadhsiiso gobolladii kale. Marka waxaan idin leeyahay mas-uul kasta oo la keeno annaga sharaf iyo karaamu naga mudan yahay, waana la soo dhawaynayaa, waanu ka shaqaynayaa, laga si fiicanna wuu kala tegi doonaa insha Allah biidni illaahi kariim. Aad baan labada mas-uulba uu salaamayaa. Doobna waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo ku ambabax. Halkani waa halkaad ka shaqaysay, waanaanu kuu haynaa waajibaadkaagii shaqo eed ka gudatay gobolka Hawd. Bookhna waxaanu leenahay waa gobolkaagii, waa gobolkaagii oo shaqo u baahan, waa gobolkaagii oo dadaal u baahan. Dadku waxay isku dhacdhacaan markay shaqa gobolka ka socoto, laakiin haddaanay shaqaba socon cidiba is eegi mayso, cidina isku dhici mayso. Gobol shaqo badani taallaan kugu soo dhawaynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mas-uul aan hubo inuu in badan intii Doob qabtay saddex laabkeed uu qaban doono insha Allah biidni illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii munaasabaddeena xil wareejinta.